Kulankan ay xildhibaanada Galmudug maanta ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay hoyga madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay xildhibaan Mahad Sheekh Cali Cibaar, isagoo ka warbixiyey halka uu marayo howlaha baarlamanka Galmudug.
Dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug inta ka maqan, waxaana ogtihiin in maalmahan xarunta ama caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay ka socoto shirkii baarlamaanka inuu socdo, kaasoo looga arrinsanayo dhammaystirkii iyo heshiisyadii ay gaareen Al-Sunna iyo Galmudug, taasoo ah in la isku daro baarlamaanada oo la isku daray. Kow, in dastuurkii baarlamaanada labada baarlamaan ay ku shaqeynaya heshiiska ka mid ahayd ayadana la isku daro oo la isku daro guddi loo saaray, guddigaasna guddi qabuurina ay ku jireen, kaasoo hadda ay dastuurkii ay soo dhammaystireen noolal keenay, akhrinta koowaadna hadda uu marayo. Waxaa soo baxaya arrimo aada xasaasi u ah in guddoonkii iyo xildhibaano qaar ka mid ah oo aan caasimaddii iyo dhulka Galmudug qayb ka mid ah aan ku sugnayn in ay arrintaasi naqdiyaan. Marka waxaan leenahay raalli ahaada.
Dhanka kale, xildhibaan Xasan Cali Dhuux iyo xildhibaan Mire oo iyana kulanka ka hadlay ayaa waxa ay baarlamanka Galmudug ugu baaqeen inay si deg deg ah ku yimaadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si loo gudagalo howlaha inta ka dhiman.
Waxaan la soo kulmay xilliga isku darka. Waxaa nasiib u yeeshay guddoomiyihii baarlamanka oo labadii gole isku darayo oo si micnaha isku wada kulmiyey, shirkii furay, xarigga ka jaray. Halkaasna waxaa haddana goobjoog kula ahaa guddoomiyihiisa, gudoomiye ku-xigeenkiisa, gudoomiye kan koowaad iyo kan labaad waa u joogeen.
Halkaas waxaa ka cad baarlamaankii Galmudug oo midaysan inuu shaqaynayo, dastuurkana loo qeybiyey. Dhammaan reer Galmudug waxaan u caddaynaynaa in baarlamaankii oo midaysan uu gacanta ku hayo dastuurka, dastuurkana uu ku socdo akhrintiisa koowaad iyo akhrintiisa labaad iyo akhrintiisa saddexaad. Xildhibaanada markaan fiirinay dastuurka aan akhrinay, different ah oo dastuurka hore ee Galmudug oo uga duwan yahay ma jirto. Xubnaha baarlamaanka Galmudug ee maqan iyo guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa inay u yimaadaan shaqadooda si ay u dhammaystiraan waajibaadkooda shaqo oo xaqa lagu leeyahay oo ay u dhaarteen oo kitaabka Ilaahay ku mareen. Maanta hadday wax qaldan yihiin, wixii laga sixi lahaa dastuurka waa wixii maqan oo ummadda anfacayana meesha looga dari kara dastuurka waa. Mar haddii la ansixiyo oo dastuurkaas ansaxo, sharci waa, cid ka hor imaan kartana ma laha. Cidda ka hor timaadana waxaa qabanaya sharciga.
Annagu haddaan nahay baarlamaankii Galmudug, saddex meelood laba meelood hadda waxay ku sugan tahay caasimaddii. Waxaana gacanta ku haynaa dastuurkii dowlad goboleedka Galmudug oo la isku daray, kaasoo aan rabno inaan ka shaqayno sidii dadkan iyo deegaankan loogu shaqay lahaa. Wixii qaldan ama wixii loo arkay inaysan sax ahaynna cid qaadanaysa inaysan jirin, cid walba way og tahay. Marka waxaan rabnaa in sidii ugu dhaqsiyaha badanna baarlamanku ay yimaadaan. Halkan waxaa ku sugan oo ogtihiin guddoomiyihii koowaad iyo labaad ee baarlamaanka. Baarlamaankii nagula darana way joogaan, annagana saddex meel laba meelood halkan waa ku joognaa. Baarlamaanku xaguu ku shaqaynaa? Baarlamaanka heshiiska qayb ka mida ayaa qoraysa in ay tahay xarunta baarlamaanka Cadaado. Annagoo haddii shirkan uu dhammaado, shaqadu ay dhammaato, toos waxaan u tegi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Cadaado. Shirka fadhiga labaad uu ka furmi doonaa. Ciddii dan iyo cid ka soo horjeedana haba yaraatee isin jira, baarlamaankuna halkan ay fadhiyaan oo arkaysiin. Marka waxaan rabnaa in xaaladan iyo xasaradan la abuuraayo ee loo abuuraayo in dana qaasa dad ay wataan la rabo in lagu wado.
27-kii bishii saddexaad ee sanadkan ayay ahayd markii si rasmi ah la isugu daray labada baarlamaan ee Galmudug iyo Ahlu Sunna, xilligaas oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha maamulka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxa golaha wasiirada Galmudug. Si wadajirana ay u sheegeen in wax khilaaf aysan jirin, Galmudugna ay maanta wixii ka dambeeya mid tahay.
Kana lagu daray haddii la helo, soo intaasoo cadow kama arka. Runtii aad aan ugu hambaleynayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee labada dhinac. Runtii aad iyo aad aan idiin ammaanayaa.
Farxaan Maxamed Cabdi Qalinle, TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Dhuusamareeb.